Madoodana dhehaysa annagana. Hay, ma bilaawi karnaa? Hay, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaa halkan iskugu nimid dhacda ka dhacday Buulamareer, raggii lagu laayey AMISOM ay ku laaysay ayaa mataqaanaa halkan iskugu nimid. Dhibaatada ka dhacday nin walbana waa u jeedaa. Rag waa la dilaa. AMISOM waxay dishi afar rag, intay dishiya haddana hilbahooda jarjartay. Wax loo adkaysi karana maahan, wax loo adkaysi karana maahan. Aad baan ugu xunnahay. Midda kale labaad, waxaa idin leeyahay, anaka waxaan nahay, muxuu ahaa, laba dowladood dhexdooda ku dhammaanay haddii shicib baan nahay, federaalka iyo Koonfur Galbeed. Dhacda hadda kore ka dhacday oo Shabeellaha Hoos ka dhacday, toddoba rag lagu laayey oo gaaladan ay laaysay, aan waxba laga qaban. Tii labaadoo haddana tan dhacdadan waa tii labaad, inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha. Haddii shicibkii aan nahay, mid aan qaado karno amba aan qaado doonno midna maahan. Muxuu ahaa, anakiina waxaan rabnaa inaan raggan cadaalad ay hesho, ayna ka hesho dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed intaba. Waxaan rabnaa, waxaa u sheegaynaa dowladda, intii anaka cadaalad aan ka helno, raggan cadaalad aan u helnane ma aaso doono, mana aaso doono, weligeedana faranjeero ku jiraa doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ilaa cadaalad aan ka helno. Waxaan cadaaladdaas ka sugaynaa Alle ka soke dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaan ka sugaynaa cadaaladdaas. Ma aaso doono, mana aasayno. Rag waa la dilaa, laakiin jarjaritaanaa noo dhinaa. Mid aan qaado doonana maahan haddii shicibka Soomaaliya aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sada may booman isiin baragaasan odayaalkii hortay hadaleen sheeganoon caddeeyeen dadkii masaakiin tahay, shacabweynahay, beeralaydahay oo beerasho may boomana AMISOM inti inkaseeti may boomana kaberayti iyo may boomana cabasho ogeysiis qayladhaan antaba ku ana warla qabi xiise male may baaba ma arne tabashan anaa Ilaahay ku sokow lamada maamulo may booye ma arne odayaasha oo horreeya sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya oo anka horreeya madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe, wasiirada, xildhibaanada dhammaan Soomaaliyeed iyo may booye ma arne ishagada baagana ka wajahanyi cabashadaana ka wajahanta tankeela maamulka Koonfur Galbeed stateka, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen may boomana anka horreeya macal wasiiradiis, xildhibaanadiis, dhammaan intiiba may booye ma arne oo Soomaaliba oo jir may boomana naxawba le diirnaxba le iyo baaqana may booye mana ka wajahanyi dulmi may boomana dadkaana laka dhamaayo laka bereey walgalabsadeen ma lahayna. AMISOM walka ogaay ini oo marna baabuur dad oo dadka dardarsiido baabuur fariinga lakuwaayo may booye mana erto marna sheegasho ka dhikata ini madaafiic dadka hoggaanduido may shacab meel kasta roogda ka helaagta shabaaba ka alanay may booye marna ka galdayna eraan walka ogaay dhaqan aan lahayti. Laakiin dhacdadan dhacdo oo marna ugub eh ini dad masaakiin eh, beeraley eh, beerojo waardiyeysadaayaan ankaseeta habadleenka dhowna may boomana la bereeye. Kolley may booma arna inshagada qaladna eh ogaal oo may booya mana ku talagal awu mana qobatolana meedkan farinjeera aan wadna ilaa iyo cadaalad ku heloona.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Faadumo Cali Cabdi oo ah wiilka la dilay ee wiilka dhalay eedadiisa ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay cadaaladna siiyaan. Wiilkaasi waxaa lagu dilay Buulamareer asoo beertiisa ilaalsanaayo. Waa cunug yar oo 15 jir ah oo dad dhan curud u ahaa oo mustaqbal laga rabay oo qoys dhan curud u ahaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa, dhammaan mas-uuliyiinta waddanka waxaan ka codsanayaa inay cadaalad noo raadiyaan. Wiilkeena farinjeero hadda waa la gelin rabaa, mana la duugi doono ilaa cadaalad aan ka soo heleyno. Dad wuu dhintaa, ragna waa la dilaa, laakiin wiilkeena sida loo dilay waa xaqdaro. Waan dhaqan weynay.
Dhiiggiisa, hilbadiisa ayaa bannaanka yaalo. Qof bini'aadan oo adkaysan karta ma lahan. Naf walba geerida way dhiminaysaa, laakiin wiilkeena sida loo galay si cadaaladda ma ahan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa fariinteena inay ka soo jawaabaan, weliba si degdeg ay ugu soo jawaabaan. Wuu bararsan yahay, bannaanka laguma sii hayn karo. Firinjeerka xitaa inuu kusii baqo waa macquul, waayo xadkiisa wuu dhaafay. Ma fahanteen? Marka waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah dowladda ay noogu soo jawaabto, arrintaasna ay wax ka qabato. Dadkan ayagaa waddanka keenay, ayagaana ka mas'uule, inay cadaalad noo soo saaraan ayaan rajaynaynaa. Falkan wuxuu dhacay habeen horaabuu dhacay, ayagoo wiilka beertooda ay joogaan. Shan rag ay ahaayeen, saddex waa la gooracay, labana way fagteen. Ilaa dadkaasaa ilaa soo sheegay oo guriga ku soo noqday. Mid waa dhaawac, mid waa dhaawac, midna waa caadi. Way gooraceen, qoortay ka jareen. Marka qaarna qoortay aadayba banaanka u taalaa, hilbadooda banaanka yaalo, qaab loo dhaqaale leeyahay, way qurmeen. Dowlad waxaan ka codsanaynaa inay arrinteena ay ka soo jawaabaan.
Duqa koor horta ka qabanay kaale.
Malaaqi dhan duqda inoo keeno. Kaale way kaale. Adiga saxaabo no. Diyaar waaye.
Maya, maamada oo wiilka dhashay miyaa?
Haa. Diyaar. Hay bar Loogada inta ka soo baxshay.
Aan loogadeena.
Oh.
Diyaar noqo.
Inta ku aadis.